Reer TikTokow, Allah waa falaad xumadiinii. Ninkan aad arkaysaan, addoonka Alle, waa walaalkeen, wuu igu gardarooday runtii. Alfanaan Kenyati intuu raab isaaray ayuu kusoo qortay. Waa gardarro cad, waa dulmi cad, waa been abuur cad weeyaan. Halkaana waxaa gaarsiiyey inuu galo dembiga ugu weyn ee Ilaahay laga galo. Waxaa gaarsiiyey waa views raadis. Halkaasuu viewskiina la marayaa, laakiin waa u cudur daareynaa walaalkeena. Jahli baa u geeyey runtii, ima necba, maadaama viewsun ay tahay. Tan ma aha meeshii viewska laga helayey, tan waa lagu cadaab mutaa. Care Ilaahay iyo ciqaab maahane wax kale kaa raaci mayaan. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, hana ka raali noqdo. Meel kale views caafimaad qaba Allah ka siiya. Dadka i taageeray ee garab istaagay waad mahadsantihiin, laakiin ninka waad cayseen, waad ku aflagaadoteen oo waad inkaarteen. Ninkan wuxuu u baahan yahay in la garab istaago, loo duceeyo, loo naseexeeyo. Diinteen oo dhanaa wada naseexo ah. Ninkan soo dhaweeya, soo dhaweeya, Allah idin barakeeyo. Ilaahay baa dhahaya: "Idfac bilatii hiya axsan." Mar walba adiga dhanka wanaaga, haddii lagu xumeeyo dhanka wanaaga xig, u cudur daar walaalka. Mu'miniinta mar walba waa inay cudur daaraan. Waxba iima aanu dhimin annaga, Ilaahay baa garabkeena ah runtii. Ilaahay baa dhahaya: "Laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum." Ha u malaynina in shar ay idin tahay dulmigan iyo caydan iyo aflagaadadan laidin geysanaya maalin walba. Khayr bay idin tahay, maxaa yeelay dembiyadeenna lagu dhaqaayaa. Umuna Caaisha radia Allahu canha lagu gardarooday oo la yiri waa zaaniyad, way gogol dhaaftay. Ilaahay baa beri yeelay. Mar walba Ilaahay baa maceena ah. Ninkan wuu khaldamay, qof walbana wuu khaldamaa. Yaan khaladka lagu taageerin, ha loo duceeyo, ha loo naseexeeyo, waxna ha loo sheego. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, anna waan cafiyey. Laakiin dadka uu weydiisanayo viewska ee ugu deeqaya, loveka ugu deeqaya, shareka, war dulmi unbaad ku caawinaysaan iyo gardaro, waxba uma qabanaysaan. War Ilaahay ka baqa, ninka hala caawiyo. Allah dhahayo: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." War dembi iyo colaytan ha isku caawinina, walaalkiin caawiya. Haku viewska ka daaya aad ku dhiirigelinaysaan, oo loveka ka daaya, oo shareka ka daaya. U naseexeeya, wax u sheegay, Ilaahay ka baqa dhaha. Taasaa walaalnimadu ay ku jirtaa. Dembigeena Allah dhaafa, laakiin sharekan iyo viewskan kumanaanka ah, Ilaahay hortii maxaad dhihi doontaan? Waad dhimanaysaan, anna waan dhiman, Ilaahay hortii baynu tegaynaaye. Kala noqda livekan iyo viewskan, kala noqda. Allah idin barakeeyo, waan idin cafiyey.